Waryaadaheen, hello hello, waa qumayo xoorxiil diid, waa anigii oo soo laabtay. Yeah, ya jamaaca, the gathering day maanta waa Jimco. So muxaadaradii Jimcaha waynu sii wadaynaa iyo sheekadii ku saabsanayd, maxaan ku idhaahay, Nafartari, yeah, Nafartii sheekadeedu dheerayd baynu sii wadaynaa. And it's funny because dee waa Jimca, soo ma aha? Yeah, Jimcahana muxaadaraa la dhiibaa, soo maaha? And Suurat Alfaatixa, yeah, ayaa soo xasuustay wallahi, cause sheekadeedu dee miftaax iyo furihii iyo the skeleton key aan ka hadlayay, ya, bayba ku saabsan tahay, ma fahanteen? Waxaan soo xasuustay markay dadku idhaahaan, horta maxay ahayd, mahmaah bay ahayd miya, oraah Soomaaliya, ninaan faataxaba garin, no, qofaan faataxadaba marin ayaa Albaqra rabaa inuu ku micneeyo, ma fahanteen? Ya, nimaan furihii, miftaaxii dunida ama dee waxa qoran, ya, ama cilmiga adduunka ama dee waxyaalo badan oo ku saabsan insight, ya, aan garanayn ayaa raba Suurat Albaqra, ya, suuradda ugu dheer, ya, suuradda waxyaalo badan iftiiminaysa, ya, inuu qof baro. Isn't that interesting? Ya, wuxuu rabaa intaa dee Albaqra, ya, xoolaha ku saabsan, xoolaha, lacagta, ya, wealth, waxaas ku saabsan buu rabaa, ya, inay ku micneeyaan. Interesting, yeah. And marka Suurat Alfaatixana waad iska yar fahmi doontaan. So sheekadii furaha xageen ku dhaafay? Sheekadii furaha ayaan sii wadaynaa, but obviously, yeah, waxaynu daaranaynaa, maxaan ku idhaahayey, faynuuskii, yeah, iyo khumkhumtii aan soo qaado. Bal maba soo dhigin be. Okay, waan soo qaaday, waan soo qaaday faynuuskii, yeah. Nalkii aynu daarano, ilaa waxba lama arkaya, waa mugdiye, yeah, indhoolayaal baynu wada wadee. Faynuuskii aynu daarano, ma fahanteen? Ma garateen? Okay, faynuuskiina waa inoo daaray, khumkhumtiina aan daaro. Shayaadiintii way rafanayaan, way rafanayaan. Intii ugu dambeysay meesha laga saaro, khadkaa laga saarayaaye, khadkaa laga saarayaaye, yeah. Last, maxaa la yidhaha, last effort bay ku jiraan. Intii ugu dambeysay way rafanayaan. Horta sheekadan, maaragtay, sheekadan ku saabsan furaha, yeah, skeleton keyga, skeleton key xitaa hadda u fiirsatid, skeleton waad garanaysaa dee, waxa weeyi lafta, yeah, ilan dadku waa lafa iyo maxay ahaayeen, lafa iyo dee harag, soo ma aha? Basically, yeah. And sheekadan ku saabsan dee miisaaniyiintan ama dee nimankan nuurka la dagaalama, yeah, skull and bones bay idhaahaan, mogtahay? Waa waxay skull and bones u bixiyeen. Laakiin Soomaalidii hore marka tol la noqonayo, dee tolku waa maxay? Because qofkii markaad dhisaysid, ya, waaniga yidhi, sidaan dee Professor Gandhi la naxariistay aan kasoo fahmaya, qofka habdhismeedka marka qofka la dhisayo, societyga la dhisayo, qabiilka la dhisayo, dee saas loo dhis, adduunka xitaa la dhisayo, ya, waxaa laga soo bilaabayaa qoysnimada waxaa laga soo bilaabayaa below the ankle, ya, oo dee waanigii Yaquub iyo Yaquub kuubka idiin micnaynayay. Qoysas badan baa isku manay, xeer bay noqonaysaa, saasaa dee loo soconayaa. Marka ankleka laga soo bilaabayaa, ankleka hoostiisa, ankleka korkiisa, jilib baa la noqonayaa, jilibna dee lafaa la noqonayaa, markaana tol baa la noqonayaa, meaning lafa badan weeye isku yimid, ma fahanteen? Ya, waa skeleton weeye. Marka skeleton keygan kuu sheegayo, saasaa habdhismeedka dee adduunka iyo dee from shakhsiyan, the basic qof markay tahay, ilaa iyo the societyga laga dhisaya, adduunka laga dhisaya, yeah, oo waa skeleton, yeah. Marka skeletonkiina waxa weeye dee master keygii weeye, waa furihii lagu fureeyey albaab kasta, yeah, albaab bab bab babka, ma garanaysid albaabka waxaa la yidhi iminka, maxaa la yidhaha, kuwii dee popeyadii ugu waaweynaa adduunka, yeah, sixirlooyayaashii ugu waaweynaa, waa kuwa albaabay fureen, albaabay furayeen maalintii dhaweytoole, yeah. Ma arag sawir kalkaada idiin soo dhigayaaya, afar albaabow 25kii sanaba ay mar furaan.